Kulan wacan wanaagsan idilahaantiinbaa meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la ansixiyey kadib buuq iyo sidoo kale toosa waxaan hareeyey xarunta baarlamaanka ee golaha shacabka, kadib markii ay xildhibaanada qaar isku dayeen in gebi ahaanba ay ka hor imaadaan in la ansixiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kaleeto iyadana meesha ku jirtay oo la arkayey in guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kaleeto guddoon ku-xigeenka ay ayaguna si weyn ula socdeen ama islamarkaana ula dhacsanaayeen inay jiraan xildhibaano ka hor imaan doono, mooshinna ka keenayba intii aan loo fadhiisanin islamarkaana aaman la ansixininba xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana arrintaasi diyaargarow laga muujiyey, waxaana la arkayey ciidamada booliska Soomaaliyeed oo dhex wareegaya xarunta golaha shacabka, islamarkaana halkaasi waxaa laga arkayey in ay jireen afduub iyo sidoo kaleeto in xildhibaanada qaar ay ahaayeen kuwo u afduuban guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kaleeto gudoomiye ku-xigeenka. Xildhibaanadii ka hor imaaday in ay yacni la ansixinin xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyagana xabsiga loo taxaabay iyo sidoo kaleeto tirada ay ahaayeen ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto waxaanu eegi doonaa ciidamada dalka Itoobiya oo duqeyn xoogan la eegsaday ama la beegsadayba ciidamada wadanka Soomaaliya oo ku sugan agagaarka degmada Matabaan, ayagoo bayaan halkaasi kasoo saaray sheegana in ay ciidamadii ay duqeeyeen ay ahaayeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay Itoobiya danta ay ka leedahay inay duqeyso ciidamada federaalka ee Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan, iyo sidoo kaleeto sababta ay haddanana ugu marmarsiiyoonayso ururka Al-Shabaab oo ay u duqeynayso ciidamada wadanka Soomaaliya? Halkaasina waxaynaga haynaa faahfaahin ay geysatay duqeyntaasi iyo sidoo kaleeto ciidamada wadanka Soomaaliya oo arintaasi jawaab adag ka bixiyey ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto ciidamo aada u tiro badan oo lagu qiyaasay 1500 oo askari oo kasoo tallaabay xaduudda deegaanka Soomaalida ula wadaago gobolka Gedo ayaa isagana waxaa la sheegay in ciidamadaasi oo ahaa ciidamada militariga dalka Itoobiya inay la wareegeen degmada Doolow, gaar ahaan garoonka degmadaasi. Waxaana isa soo taraysa maalmihii ugu dambeysayba walaaca laga qabo Itoobiya daandaansi xoogan oo ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay isku ballaarinayso gobolada xuduudda deegaanka dhaca oo ay ka mid tahay gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Bakool iyo weliba Hiiraan iyo magaalada Hargeysa. Guud ahaan wararkan ayaa soo baxayo kadib intii ay imaatay khilaafka u dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto maamulka Abiy Axmed. Waxaa sidoo kaleeto arrintan ayadana ku kalifay dowladda federaalka Itoobiya ama marmarsiiyo ay oga dhiganaysaa ururkii Al-Shabaab ee dhowaan soo galay dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geystay dadka ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida. Walow dowladdeegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreysay weliba ciidamada dalka Itoobiya ay sheegeen in ay ururka Al-Shabaab jab weyn u geysteen, islamarkaana ay ka dileen in ka badan 800 oo xubnood oo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ka tirsan. Walow ururka Al-Shabaab arrintaasi gebi ahaanba ay beeniyeen, ayna ayagu qirteen in ka yar 150 xubnood oo ka tirsan ururkooda, waxaana ay sheegeen in laba jubbaad intaa ka badan ay iyaguna ka dileen ciidamada Liyu Booliska. Haddaba Itoobiya maxay tahay danta ay ka leedahay inay ku duusho dalka Soomaaliya, islamarkaana maxay tahay sababta ay maalmihii ugu dambeysayba uga daba wareegayso in ay xidhiidh la samaysato maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, bedelkii ay xidhiidh ay la samaysan lahayd ama ay xidhiidh saaxiibtinimo la samaysan lahaydba dowladda mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Dhanka kaleeto waxaanu eegi doonaa amniga guud ee magaalada Muqdisho oo isagana faraha ka baxay. Arrintaasina waxaa lagu eedeynayaa ama eed dusha looga saarayaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo la sheegay inuu gebi ahaanba ku fashilmay inuu ka hortago qaraxyadan iyo sidoo kale weliba amni daradan ka socoto magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aan soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo iyadu cunaqabatayn gacanteeda ku raadsatay kadib markii ay taageertay xidhiidh ay la wadaagto ama ay la yeerato wadanka China, oon ognahay inuu ku duulay jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqatay ee Taiwan, ee iyadoo halkaasi Soomaaliya doonayso in ay Somaliland ku duusho sida China ee ugu duushay wadanka Taiwan. Dhanka kaleeto waxaanu eegi doonaa iyadana dagaalkii ka socday ama u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo Puntland ay sheeganayso guulo waaweyn oo ay sheegtay inay ku qabsatay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gudaha wadanka, gudaha maamulka Somaliland andhehe.
Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan inugula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteenan aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada, halkaa kasii wad. Waxaan ku bilaabaynaa wararka la xidhiidha baarlamaanka ama xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ay ka socotay munaasabadda ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi buuq uu hareeyey kadib markii xildhibaano aada u tiro badan oo la sheegay tiradooda inay gaadhayso 50 xildhibaan ay iyagu si weyn uga hor imaadeen in la ansixiyo xukuumaddaasi. Laakiin guddoonka golaha shacabka iyo weliba guddoon ku-xigeenka iyo weliba ka saddexaad ayaa iyagu arrintaasi la sheegay inay malaayiin lacagaa ku cuneen sifa loo ansixiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi ayaana sababtay in xildhibaanada la kala dilo, islamarkaana xildhibaanada waxaan ogeyn isbuucii lasoo dhaafayba inay ku jireen abaabul la rabo in xildhibaanadaasi lagu jiheeyo, islamarkaana laga dhaadhiciyo in xukuumaddan ay ansixiyaan shuruud la-aan. Nin walbana ama wasiir walba oo lasoo magacaabayna waxaa loo diray beelaha uu kasoo jeedo, walow maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanadoodu ayagu ay si weyn arrintaasi uga soo horjeesteen oo ayagu ay sheegeen in gebi ahaanba aysan ansixin doonin xukuumadda haatan ay ku jiraan Mukhtaar Robow iyo sidoo kaleeto wasiiro la sheegay inay ka mid yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab iyo weliba ururka argagixisada loo aqoonsaday wadanka Itoobiya ee iyaguna ka dagaalama gudaha gobolka Tigreeg iyo Axmaarada loo yaqaano TPLF. Dhanka kaleeto waxaa iyadana xukuumadan ama xildhibaanadan maanta gadoodsan ee weliba la arkaya inay firimbi iyo weliba sawaxan ay halkaasi ka bilaabeen. Xildhibaanadan waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed, waxaana si weyn aan ogeyn in maamulka Puntland ay uga soo horjeesteen xukuumadda uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo maamulka Puntland ay go-aan midaysan ka qaateen, hadday noqoto madaxweynaha iyo weliba hadday noqoto maamulka guud ee Puntland oo weliba ciidamadoodu ay ku jiraan, oo sheegeen in xukuumad ay ku jiraan ururka argagixisada Al-Shabaab iyo weliba TPLF inay gebi ahaanba iyagu aysan taageeri doon. Waxaana ogeyn in maamulka Puntland, Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland iyagu si toosa haatan ay xidhiidh dhow ula leeyihiin dowladda federaalka ee Itoobiya, taasi oo la arkayay in Cabdicasiis Lafta Gareen xataa uu gaadhay daraad magaalada Addis Ababa, ilaa iyo haatanna uu ku sugan yahay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, oo la sheegay in booqasho 3 beriya uu ku qaadan doono magaalada Jigjiga. Shalayto ayuu Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu gaadhay magaalada Goday, halkaasi oo la sheegay in laga siiyey ciidamo aada u tiro badan iyo weliba gawaari, kuwaasi oo la rabo inuu kula dagaalamo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi oo jirta ayaa haddanana maanta buuqii ka dhacay gudaha xarunta baarlamaanka. In waxaa la arkayay xildhibaanada, gudoomiyaha golaha shacabka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa in cid kasta oo buuq iyo isku daydo in ay ka hor imaato ajendaha oo ahaa in la ansixiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xabsiga loo taxaabayo. Waxaa la arkayay xildhibaano gaadhayo tobaneeyo oo xabsiga loo taxaabay, waxaana uu gudoonka golaha shacabka uu amar ku siiyey taliyaha ciidamada booliska in xildhibaanadaasi la geeyo xabsiga, islamarkaana halkaasi ay liinta ku cabaan. Arrintan ayaa loo arkayey in dowladda haatan ka jirto dalka Soomaaliya ay tahay mid ajenda la-aana, islamarkaana cid kasta ay ka mid noqon karto, oo ururka Al-Shabaab ay ka mid noqon karaan, oo TPLF ay ka mid noqon karto, weliba ururo kaleeto oo caalami oo ay ka mid yihiin Daacish iyo ISIS ay haatan ku jiraan xarunta baarlamaanka iyo weliba xarunta wasiirada. Aynu intaasi kaga gudubno wararka la xidhiidha xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale buuqii ka socday oo dhammaanba warbaahintu ay live u tabinaysay. Waxaa iyadana jirto in dowladda federaalka Ethiopia ay iyadana ka damacsan tahay Soomaaliya in sidii ay ku kala jebin lahayd nidaamka haatan ka jiro oo maamul goboleedyada iyo dowladdu ay si toosa iskugu xidhnaayeen shantii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana ay bilowday dowladda federaalka Ethiopia duqeymo ka dhana ciidamada wadanka Soomaaliya meel walba ay ku sugan yihiin. Waxaan ogeyn in ciidamo iskugu jira Leopolis iyo weliba ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayagu ay ku duqeeyeen agagaarka magaalada Ato oo dagaalo ay ka socdeen toddobaadadii aynu soo dhaafnay oo u dhexeeyey ciidamada Leopolis iyo weliba ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha qumaatiga u kacee dalka Ethiopia iyo weliba kuwa Bayraktar ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa duqeymo u geystay ciidamo Leopoliska iyo sidoo kaleeto weliba ciidamo maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa agagaarka magaalada Ato, halkaasoo markii dambe dowladda federaalka ee Ethiopia ay sheegtay in ay waxay duqeysay ama ay hayeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Al-Shabaab. Arrintaasi cid wax iska weydiisay ma lahayn oo ciidamada jab weyn ayaa halkaasi loo gaarsiiyey, walow loo saariyey dagaalkii kala dhexeeyey ururka Al-Shabaab. Maanta waxaa dhacay duqeymo si talantaaliya uga dhacayay agaarka degmada Matabaan oo hoos imaata gobolka Hiiraan ama ka tirsanba gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamo isku dhowaa ama laba fariisimood oo ururka Al-Shabaabna ay gees ku lahaayeen. Waxaan ognahay in ciidamada ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya markasta ay meelo isku hor fadhiyaan ay jirta. Hadda sida Shabeelle oo kaleeto, waxaan ognahay in aysan aada u kala fogeyn oo mar walba halkaasi dirir ay ka dhacdo. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen bayaanka kasoo baxay dowladda federaalka Ethiopia in ay la beegsadeen fadhiisimooyin ururka Al-Shabaab ay ku lahayeen degmada Matabaan agaheeda, in ay halkaasi ku dileen saraakiil iyo weliba ciidamo aada u tiro badan. Laakiin warkaasi waxaa beeniyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba maamulka gobolka Hirshabelle oo sheegay in ciidamadii dowladda federaalka Ethiopia ay duqeeyeen ay hayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo u muuqata in dowladda federaalka Ethiopia ama dowladda Ethiopia ay arrintan boodhisqaris ay wado oo ay rabto sidii ay ku xalaashan lahayd ciidamada ama dhiigga ciidamada ummadda Soomaaliyeed oo ayagu ay mar walba duqeyn ay la eeganayso. Tii hore ee ka dhacday gobolka Bakool ayaan waxba la iska weydiin, haatana tan waxay rabtaa in Ethiopia gebi ahaanba loo dhaafo oo halkaasi ay ku xasuuqaan ciidamo Soomaaliyeed. Arrinta kaleeta jirta waxaa weeye ciidamo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 1500 in ka badan oo hubkoodii iyo weliba saanidoodii wato ayaa shalay ka gudbay degmada Doolow, halkaasi oo gebi ahaanba degmada Doolow ee gobolka Gedo ay la wareegeen garoonkeeda iyo weliba xarumaha dowladda. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada dalka Ethiopia militariga oo halkaasi isku ballaarinayo. Waxaan ogeyn halkaasi inay joogaan ciidamo aad u tiro badan oo kasoo horreeyay kuwan, kuwaasi oo ayagana ka howlgelayay gobolka Gedo oo intiisa badan Ethiopia ay gacanta ku hayso ciidamadeeda. Haddaba maxay tahay damaca ay ka leedahay Ethiopia inay kusoo duusho dalka Soomaaliya, islamarkaana sababta maxay tahay ay rabto in maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay Ethiopia u kala disho oo maamul goboleedyada ay ku xidho magaalada Addis Ababa? Damaca Ethiopia ayaa intaasi ka weyn, waxaana la sheegayaa in ay Ethiopia rabto inay qalalaaso siyaasadeed ka abuurto gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilligii la doortay inuu bilaabay abaabul xoogan oo uu rabo inuu saaxiibo ka samaysto ka duwan saaxiibadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u lahaa, oo weliba ugu horeeyeen Afwarki, Abiy Axmed iyo weliba dalal kaleeto. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa uu bilaabay inuu saaxiib kala dhigto wadanka Kenya ama madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta oo hadda muddo xileedkiisu dhammaaday, iyo weliba in uu ku xidhmo wadanka Masar oo asagana cadaawad weyn ay kala dhexayso dowladda federaalka Ethiopia. Arrintaasi oo u muuqata in Ethiopia rabta arrintaasi inay ka aarsato, islamarkaana waxay heshiisyo la gashay gudoomiyaha ama aan dhehe madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Sidoo kaleeto waxaa heshiis hordhaca ay la gaadhay Galmudug iyo weliba Puntland, Somaliland. Arrintaasi oo u muuqatay in Ethiopia ay rabto dhammaanba gobolada xuduudda dhaco in ay ku xidho maamulkeeda, islamarkaana halkaasi ay malaayiin lacaga iyo weliba hub ay ku siiso sifa ay ula dagaalanto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan aan cago badan aan ku taagnayn, sida u muuqatana keeni noqon doonto in laga keeni doono mooshin ka dhana, islamarkaana xilka laga xayuumin doono. Waxaa sidoo kaleeto iyadana Ethiopia damaceedu uu yahay sidii gebi ahaanba ay u fashilin lahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan sidaan horey lagu sheegayba aan caga badan ku taagnayn. Shalayto madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya waxay soo saartay bayaan ay ku taageerayso duulaankii uu ku qaaday China wadanka Taiwan, taasi oo u muuqatay in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay iyadu gacmaheeda ku raadsanayso cunaqabatayn la cunaqabateeyo, taasi oo laga cunaqabateyn karo dhinaca. Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya in laga kabo mushaaraadka iyo weliba saadka ciidanka, iyo weliba haddii aynu eegno dhanka xataa kaabayaasha dhaqaalaha, xataa koleto in dowladda Maraykanka ay si weyn Soomaaliya uga taageerto, arrintaasi oo keeni karta in gebi ahaanba cunaqabatayn lagu soo rogo. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraysa walaaca laga qabo xidhiidhka Soomaaliya ay la leedahay wadamada dariska ah oo iyadana cabsi weyn ay soo wajahday, oo Jabuuti xataa ay ka xanaaqsan tahay booqashadii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku tegay wadanka Eritrea, taasi oo iyadana keeni karta culays inteeda leeg. Dhanka kale waxaa gowaabsi ku imaaday wadahadaladii rajada laga qabay ee Somaliland iyo weliba Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba Somaliland ay sheegtay inay tahay dal madax bannaan.
Islamarkaana Maraykanka oo haatan xidhiirka u jartay Soomaaliya ay ka helayso taageero weyn, iyadoo weliba Somaliland horey u haysatay taageerada wadanka Ingiriiska iyo weliba yani ururada sida Midowga Yurub iyo weliba ururada Midowga Africa. Taageero weyn ayay Somaliland ka haysatay. Haddii aynu intaa ku dhaafno diblomaasiyadda Soomaaliya iyo weliba cilaaqaadka haatan xumaanaya ee Soomaaliya iyo weliba Ethiopia, haddii aynu eegno dhanka maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland, waxaan ogeyn ayagana inay dirir ka dhexaysay oo halkaasi ay kala qabsadeen deegaamo aad u tiro badan oo ay Somalilandna sheegatay inay iyadu qabsatay, Puntland haatan ay leedahay waxaanu qabsanay Boocame iyo weliba magaalooyin aad ugu dhow magaalada Burco. Haddaba arrintaasi waxaa jirto warar sheegaya in gebi ahaanba maamulka Somaliland ayagu ay rabaan inay isku ballaariyaan dhammaanba xuduudda ay horey loo dhihi jiray Somaliland Britain, taasi oo u muuqata in Somaliland haatan maadaama ay heshay wadamo badan oo aqoonsaday, ka mid tahay Kenya, Ethiopia iyo weliba Maraykanka oo haatan sheegaya in uu ka furan doono saldhig military gudaha Somaliland, taasi oo u muuqata in Somaliland haatan ay heshay wadamo badan oo ballanqaadyo u sameeyey, ay rabto dhammaanba inay soo celiso xuduudihii ay iyadu ay lahayd sida ay sheegtay. Puntlandna waxa ay sheegaysaa haddii ay goboladaasi hadda sida Sool iyo weliba Sanaag ay ka go'aan qaybo badan, in Puntland la sheego gebi ahaanba aysan jiraynin. Arrintaasi ayayna rabtaa maamulka Puntland inay si weyn u xoojiso sifo aysan Somaliland gebi ahaanba aysan u istaagin oo iskeed aysan yacni loo helin ama aan dal gaar ayna u noqonin. Dhanka kaleta, maamulka Puntland waxa uu kaashanayaa ciidamada militariga Soomaaliya, taasi oo Ethiopia yani maamulka Somalilandna ku adkaan doonto inay la dagaalamaan maamulka Puntland. Waxaana gebi ahaanba soo baxaya warar la xidhiidha in maamulka iyo dadka la isku haystay halkaasi degan in ay sameeyeen odayaal iyo sidoo kaleeto waxgarad, kuwaasi oo iyagu go'aamin doono dhanka ay aadi doonaan, hadday noqoto Puntland iyo weliba hadday noqoto dhanka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxay naga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.